Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Xasan Xuseen Xaaji, ayaa aalada fogaan aragga uga qayb galay shirka 137 ee Golaha Ammaanka Midowga Afrika. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ciidamada AMISOM kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixin ka siiyey golaha kulamo Muqdisho uga socda khubro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, shirkaas oo qabsama bishii Agost 2021-ka, laguna diyaarinayo warbixin ku saabsan qaabkuu noqon doono howlgalka ciidamada AMISOM ee sanadka 2022-da. Wasiirka amniga ayaa xoogga saaray ahmiyadda ay leedahay in ciidanka xoogga dalka ay qaataan mas-uuliyadda amniga dalka iyagoo garab siinaya AMISOM. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamo ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika, kuwaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.